Iyadoo maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco xuska 31 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay xorriyadeedii kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, dadweynaha reer Burcana ay si aaday isugu soo bixinaya, waxaa shirkadihii wacdaraha ka muujiyey xuska munaasabadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ka mid ahaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Shaqaalweynaha kala duwan ee shirkadaasi oo watay gaadiid iyo sidoo kaleeto calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isu soo baxaasay ka qayb qaatay, waxaana faahfaahin ka bixiyey doorka ay shirkaddu ku leedahay ka qayb qaadashada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey Cabdixakiin Cabdilaahi Xasan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Burco.
Shirkadda Telesom waxay la wadaagaysaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan hambalyada munaasabadda 18-ka Mey awgeed, 31 guuradii ka soo wareegtay gonisitaaggii Somaliland. Waxaanay leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tayo waa Telesom. Waxay shirkadda Telesom dhammaan shaqaalaweynaheedii, madaxdeedii, gaadiidkii, dhammaan waxay halkan u taagan yihiin inay ka qayb qaataan munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanay tegi doonaan insha Allahu wakhti xaadirkan ay tegayaan goobta ay ka qabsoomayso ee loo asteeyey ee dowladdu u astaysay. Waxaanay sanad walba iyo wakhti walba ay ka qayb qaadataa shirkadda Telesom ka qaybgalka 18-ka Mey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom ayaa inta badan waxay ka qayb qaadataa barnaamijyada danta guuda oo ay Mey ka mid tahay. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.